Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ah kuwa si joogta ah isku bedbedela, iyadoo aysan jirin mabaadi' rasmi ah oo ay higsanayaan. Haddaba isbuucii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadallo u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca iyo Fahad Yaasiin oo uu la socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhinac kale ah. Wadahadalladan ayaa waxaa la dardargeliyey kadib markii dowladda Farmaajo ay ku fashilantay qorshihii wakhti kordhinta uu ansixiyey baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Go'aankaas ayaa waxaa si wada jira uga soo horjeestay beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo markii hore gacanta ku hayay Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa isagoo isticmaalaya Axmed Qoorqoor waxa uu wadahadal toosa la furay Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalka ayaa salka ku haya in Shariif Sheekh Axmed uu noqdo musharax uu taageeraya Fahad Yaasiin mar haddii ay aad u yar tahay rajada mar kale lagu soo dooran karo Farmaajo. Shabakadda Sirta Media ayaa ilo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen in tallaabadii ugu horreysay ee heshiiska labada dhinac ay gaareen uu ahaa in Shariif lagu caawiyo dhaqaalo kooban, kaasoo si degdega lagu gaarsiinayo. Haddaba guriga shalay looga kiriyey Shariif Sheekh Axmed xaafadda Cabdilcasiis waxaa lacagteeda bixiya Fahad Yaasiin oo lacagtaasi soo mariyay Axmed Qoorqoor. Dhowr tallaabo oo uu qaaday Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u fasiraya xiriirka cusub ee u dhexeeya isaga iyo Fahad Yaasiin. Kow, Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba ka hor yimid qorshihii ay horey uga heshiiyeen midowga musharaxiinta ee ahaa in si wada jir ah looga hor yimaado Farmaajo iyo kooxaha uu ku adeegto. Labo, waxaa lagula heshiiyey inuu dego deegaanka Fagax ama agagaarka hoteelka Ka, iyadana waa uu ka soo horjeestay isagoo aan sheegin sababta uu ku diiday. Saddex, kulankii beesha Hawiye ee dhawaan ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ee isaga hore loogala tashaday waxa uu isku dayay inuu ka baaqsado si uu u fashiliyo. Sida aad ka aragteen telefishinada, waxa uu yimid shirka daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasoo timid kadib markii kasoo qaybgalayaasha shirka ay teleefon ku waaleen uguna hanjabeen inay shaaca ka qaadayaan inuu Shariif isku dayay inuu fashiliyo shirka. Afar, markii la siiyey inuu shirka ka hadlo waa uu ka gaabsaday, laakiin markii dambe ayuu aqbalay 1 daqiiqa iyo 47 sekin inuu ka hadlay shirka, kamana uusan hadlin qodobadii uu ballanqaaday inuu ka hadlayo. Shan, inkastoo uu saaxiibadiisu u sheegay inuusan marnabo wada hadal la furaynin dowladda Farmaajo, haddana waxa uu si joogta ah xiriir ula leeyahay Fahad Yaasiin. Dhanka kale, dhammaan saaxiibadii isaga hore ula soo shaqeeyay ayaa gebi ahaanba lagu daray golaha wasiirada uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Raggaas wasiirada u ah Farmaajo ayaa weli ku sugan gurigiisa, qaybna ka ah ololihiisa doorashada. Arrintan ayaana shaki badan abuurtay. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan ayaa keenay shaki badan oo si tartiib tartiiba usoo shacbaxay oo laga qabay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay bahda warbaahinta ay sheegeen in la bixin la ayaa waxa uu rabo iyo ujeedka Shariif Sheekh Axmed, halka kuwo kalena ay sheegeen tan iyo markii guddoomiyaha golaha badbaado qaran loo doortay Cabdi Xaashi in uu gebi ahaanba isbeddel ku yimid Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay inuu rabay in isaga laga dhigo guddoomiyaha. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaas oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya Maxamed Idriis Faarax oo ah guddoomiyaha iminka ee golahaasi. Kulanka golaha ee maanta ayaa la filayaa in looga hadla iskudayga Midowga Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka oo keenay in Farmaajo uu dalbado dhexdhexaadintaasi. Qoraalkan ayaa madasha ku sheegtay inay soo dhaweynayso dhexdhexaadin dibadeed oo loo samaynayo dhinacyada Soomaalida. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in wadahadal kasta ay qasab tahay in saldhig looga dhiga diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah ee labada sana ah iyo kulaabashada wadahadallo ku saabsan fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalkani ka dhacaan doorashooyin daafuran, nabad ah oo loo dhan yahay, uuna isku dayayo inuu awood u adeegsado ficilo dalka waxyeelo gaarsiinaya. Sidaasi darteed waxaan ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika uu qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortagayo in arrintan ay noqoto mid dhab ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ahayd mid aan sharci darro keliya ahayn, balse ay sidoo kale ka hor imaanaysa dastuurka, maadaama golaha shacabka muddaxiliedkiisu dhammaaday uuna muddo kororsiga ansixiyey iyadoo aanu kooramka buuxin iyo aqalka sare oo aan ansixinin. Waxayna tallaabadaasi ku qeexeen mid dembi ah oo musuq maasuq ah, taasoo halis gelinaysa xasiloonnida aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka. Maamul goboleedka Puntland ayaa go'aan ka kooban 7 qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsigii ay samaysteen hay-adaha dowladda federaalka iyo Farmaajo. Qoraalka Puntland ka soo baxa ayaa waxaa ciwaan looga dhigay go'aanka dowladda Puntland ee xaaladda doorashada Soomaaliya. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay mabaadi'da dowladnimada Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee Puntland xubinka ay ka tahay. Dowladda Puntland waxa ay sidoo kale ilaalisaa masiirka geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka dimuqraadiga ah. Kadib tallaabadii sharci darrada ahayd ee qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga ee muddaxileedkooda dhammaaday 26-kii Disembar 2020 ay ku dhawaaqeen 12-kii Abriil 2021 oo ay muddo kororsiga ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golayaasha Puntland waxa ay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo.
Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay wadatashi la yeelatay ururada bulshada siyaasadda, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kadib markii la tixgeliyey go'aankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee ka soo baxay 17-kii Abriil 2021, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu uu yahay 10 ee soo baxay 30-kii Juulaay sanadii 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa talooyinka hay'adaha dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kana duulaysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonnida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxa ay qaadatay go'aanada soo socda. 1. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacbiga federaalka ee 10aad ee muddaxileedkiisu dhammaaday ay ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. 2. Dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa in heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka ah, iyadoo la xalinaya caqabadaha hortaagan fulinta heshiiska si loo gaaro doorasho nabad ah, wada ogolna ku dhacda. 3. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020, saamiilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la'aanta dowladeed, looguna hortaga qalqalka amni iyo burburka dowladnimo. 4. Haddii ay dhici weeday in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa hoggaankii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maarch 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowlad dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. 5. Dowladda Puntland waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda. 6. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowladda Puntland waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland. 7. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya u soo marisay agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Eedeyntaas ayaa ku jirta waraysi uu VOA siiyey safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya Stephen Schwartz. Dowladda Qatar ayaa qoraal ay usoo dirtay VOA-da ku sheegtay in aysan jirin lacag madow oo ay Soomaaliya geliso, balse waxa ay sheegtay in sanadkii taga miisaaniyadda dowladda ay ku taageertay 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay in ay si wada jira u taageertay kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Farmaajo, taasoo keentay in dalal badan ay hoos u dhigaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii xukunku la wareegay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.